Protocolka dharkiyaa ka maqan. Wax kale hadalaa sheegaysaa, dharka xataa ma haystaan amune consilia ma haystaan, la taliyaal ma haystaan oo wax u hagaajiya dharka xataa ka saxa.
Marka kuwa waxaa la sheegayay aroosyada ka booda oo dallad qaata niman ah oo buraanbura, marka koofiyaday soo xidhaanaan maqlay. Koofiyaddii marka macnihii dalladii keliya ka dhiman miya inuu boodo Fiqi?
Bes bes, dharkii dhaqanka inoo soo xirta lagu dhiman oo aroos sheego may ma soconayso, ceeb waay waxaas. Haddii xaalad dagaala u fiirsa, adduunka dhan fiiri, hadda Israel fiiri, Ukraine fiiri, kan fiiri, kaas fiiri, kulli waxaa arkaysaa dhar militariya uu jiraa ilaa uu Trump ka qayliyo dhaho "Waraa, funaanada maxaa ugu timid meeshan? Meelaa u socotid maaha goob dagaal, White House kaa timid, dhar fiican soo xir." Oo markii dambe oo jaaka madow soo gashtay, haddaa dhar fiican soo gashta la yidhi. Dharka xataa wuxuu sheegaa mawdooda, dharka ah kuu xiran adiga naftiisa, dhar kasta maqaam uu leeyahay. Yani jaaka iyo garabati jimcada waa ku tagi karaa, mamnuuc maaha, laakiin waxaa ka fiican inaa macawskayga xirto, ama inkastoo khamiiskaana meelahaas naaga yimid, laakiin macawskayga inaa xirtaa ii lay qaatay.
Waay.
Oo masaajidka ku tago.
Cornel Shariif, ee baabkan dagaalka Ceeldheer waxaan u malaynayaa si waadaxaan u dhignay. Waxaan u baahannahay adduunyada inaan aadno. Dowladda Qatar waa la duqeeyey, golaha ammaanka waa u kulmay, maantaan ka hadalnay, laakiin weli inay sii karkarayso ayaa cad, oo Israa'iil waxay af cad ku leedahay meel walbaan ku beegsanaynaa Xamaas ay joogaan. Haddaba Qatar dhex ku jirow maa la dheelsiinayaa? Maraykanka ma u hiiliyey mise ma arkayse macnihii uu ka hiiliyey? Xaggey wax marayaan?
Maraykanka mana u hilinin, mana ka hilinin. Maraykanka tiisa wuu cabsanayaa. Netanyahuna yac ma dhahoyo. Netanyahuna Trump buu ka faa'iidaysanaya. Trump waxa waaye booska ila meeraysa ku haya. Now kadib markii xalay ay fadhiisteen, maantana codbixin loo soo codayn la geliyey golaha ammaanka, 142 dowla ay eedeysay Israa'iil, ay isku raaceen inay Israa'iil eedeysan tahay. 10 ay Israa'iil oo codaysay, 12 ay ka aamustay, laakiin 142 dowla waxay isku raaceen Israa'iil inay ku xadgudubtay qaanuunka dowliga.
142 dowladood oo caalamka ah.
Iyo laba dowladood oo caalamka ah. 10 Israa'iil ay raacday, 10-kan shuuciga waxaa
Tobanka Israa'iil raacday maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa waxaan dowladaha Poland iyo kuwan raraacsan ayaga iyo shuuciyada hore ahaay iyo Maraykanka iyo
Ruushka iyo Shiinaha xaggay raaceen iyo Maraykanka iyo Faransiiska?
Kuwaas Faransiiska iyo kulli iyo Jarmalka iyo waxay raaceen dadka u codeeyey in Israa'iil ay xadgudub samaysay.
Yacni Faransiiska wuxuu u codeeyey miyaa xitaa iyo Maraykanka in Israa'iil ay xadgudubtay?
Maya, Maraykanka intaas soo jira dadka oo dhexdhexaadka ka noqday.
Sug, Maraykanka marka macnihi ma ka codeeyey mise wuu codeeyey?
Waa aamusay.
Shibuu qaatay miya?
Kuwa haa, shibta 10-ka shibta qaatay oo ku jira.
Okay, Ingiriiska iyo Faransiiska xaggay raaceen iyo Ruushka iyo Shiinaha?
Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kulli waxay raaceen inta
Inay xadgudubtay Israa'iil.
Israa'iil inay joojiso ay xadgudubtay.
Okay, waddamadii Carbeed, Tunisia, Algeria, Masar, xaggee aadeen?
Soomaaliya, kulli kuwa gacanta u taagay waay inay Qatar lagu xadgudbay, Israa'iilna inay dagaalkan si degdeg u joojiso, ayna ogolaato two state, ayna joojiso.
Waxay u codeeyeen laba macnihii Israa'iil iyo Falastiin laba dal inay noqdaan, soomaan?
Oo nabadda ay ku jirto Middle East haddii nabad.
Laakiin codkaasi meel mar ma noqonayaa in two state oo
Maya, intii Maraykanka uu diidan yahay oo UN-ka saan u shaqaynaya wax ma tarayso.
Waay, sababta macnihii uusan meelmar u noqonayn maxay tahay? 140 dal in ka badan haddii ay u codeeyeen in Israa'iil iyo Falastiin laba dowladood oo nabad ku wada noolaada ay noqdaan.
Vetoda Maraykankaa jibinaysa waxaas dhan.
Waxaasoo dhan hal veto macnihii ka adag.
Tan waay tan la rabo in UN-ka la dabagediyo halkan.
Adduunka cadaaladda way ku yar tahay miya marka? 141 dal, laba dal ama 140 dal, hal dal keligiis maya hadduu dha finish miya?
Maya, shantay usoo biyishoonaysaa maana hadhowdi, shantay usoo biyishoonaysaa hadhowdi, shanta waaweyn usoo biyishoonaya aakhirkii.
Marka hadda marka Ruush iyo Shiine iyo Faransiis iyo kulli hadday israaceen, Maraykan uu aamusay, wuxuu la aamusay lama yaqaan miya marka, mise waa la qiyaasi karaa?
Maya, waa fiirinaya hadda. Fiiri, Maraykanka waxa loo aamusa waxa waaye wuxuu fiirinayaa tan lala shiroy waaye ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda len Axadda iyo Isniinta shir degdeg oo madaxda dowladaha Islaamka iyo Carabtaa soo socda, ma fahmaysaa?
Waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono ha Dooxa.
Hadda u tegi doono berri. Marka Marco Rubio iyo Vance waxay la shireen, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Thani, kan ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda. Haddana wuxuu u tagaasaa hadda hadduu la fadhininba Trump oo New York oo ay ku kulmaayaan, Trump baa New York oo ugu yimid. Maxaa laga hadlaa waay? Isla markii hadalka uu ka dhamaystay Rubio iyo Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Rubio hadda laba jago isku haya, arrimaha dibadda iyo amniga qoomiga, intii qofka laga soo magacaabayo. Berri marka Israa'iil uu socdaa, markuu hadalka ka guura ninkan Cabdiraxmaan Thani, Israa'iil fashilkan ay gashay waxaa la rabaa Israa'iil hadda fiiri dadka waxa waaye in Israa'iil oo dagaalkan Gaza ka joogsado, laakiin guryaha uu hadda u dhisay nimankan settlement oo u suubiyey oo Israa'iiliinta qayb ka mid ah West Bank oo goostay in loo sharciyeeyo qaybtaas. Kow, laba, Rubio waxa u socdaa nin bere kala hadlo madaxda Israa'iil in amniga Israa'iil ay daafacayaan, laakiin Israa'iil ay joojiso waxa ay wado, leanna dhaawac badanaa soo gaaray sumcadda Maraykanka, sumcadda Israa'iil, adduunyada dhanaa. Hadda waxay noqonaysaa karaahiya in laga qaaday in UN-ka ku baaboo Israa'iil. Ma aha Netanyahu inuu qabsado xataa cuqaasha oo Israa'iil ay lahoosa. Marka annaga Israa'iil ahaan waa noo dhammaatay, sumcad ma ku lihiin dowladaha adduunka. Yani dowlada badan oo naga dhexaysay, waxbarashadii naga dhexaysay, teknolojiyadii wax naga dhexaysay, intaasoo bilyan oo jawiga qaarkood naga xiranooyaan, safiiradana loo yeerooya. Imaaraadka u dambeysay hadda, inkastoo tallaabo daciif tahay, safiir ku-xigeenkay u waceen caawa inay wada hadal la sameeyaan Imaaraadka. Waxaa baaba'ay cilaaqaadkii Israa'iil la rabo inay la sameyso dowladaha Carabta, waxaa baaba'ay Abraham Accord, waxaa baaba'ay waxyaalo badan. Waxaa baabi'i doona ama soo socda hadda inay shucuubta caalamka hadalladan Israa'iil loo adkeysan layahay in action loo bedelo shucuubta caalamka oo dowladaha Carabta ee hadda Maraykanka madaxda u saaran oo ku shaqaysto, in shucuubtooda ay ka ridaan tii oo ka dhacday oo kale Nepal inay ka dhacdo. Ileen warka marka hore wuxuu ahaa, u fiirsaata khiyaanada ay samaysay Israa'iil. Fadhiga marka hore waxaa tegi jiray Xaleyba, nin la dhihi jiray oo ahay taliyaha ciidanka. Zamir maaha kan hadda hay. Halevi waa ninkii wadahadaladii hore galay ee 140-kaas soo daayay. Waa laga qaaday kooxaha militariga ah ee wadahadalada ku jiray Benjamin Netanyahu. Wadahadalada wuxuu geeyey Musaadka, wadahadala Muuse cani Musaadka, dhagadhagayn iyo dhaqdhaqaaq inay darsaan Musaadkii. Marka hadda waxay u dambeeyey discover lagu suubiyey ee lasoo kashifay waxay ahayd Musaadka marka hore waxay rabeen ama talada ahayd inay ayaga khaarijiyaan nimankan, dhulka ku khaarijiyaan iyadoo diyaarada imaaneen nimanka Xamaas. Ya Musaadkaa rabeen iyo koox Musaadka ah, kuwa wadahadalka jooga maahne, kuwa kale inay soo galaan Dooxa ee operation lagu khaarijiyey nimanka ayagoo guryahooda ku jiro, meelaha lagu toogtoogtay, dhag dhag dhag, iyadoo diyaarada la soo kicin. Musaadkii waa xisaabtamay, wuxuu ku xisaabtamay haddii ay dhacdo surprise, annagoo operationka rabna inaan saa u fulno, dadkaas kuwa securitykooda hay iyo annaga hadhow haddii isku qaadqaadno xabaddii, annagana waxaan loo dila, ayagana aan dili wayni, annagii amnigeena ugu ekaato, Waxa waa scandal weyn oo adduunka ka dhacday ay noqonaysaa. Mosaadka dib oo aaga gurtay, laakiin marka hore waxay ahayd in nimankaas loogu galo qolalkooda haween madow, dhag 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 la toogtay. Cabsiyaa timid marka. Sirdoonku waa shaqaynaa, Mosaadka sirdoon sahlan maaha, waana yaqaanaa khaarijintaas, aaday ugu fiican yihiin khaarijintaas. Laakiin xisaabo kale isku dhufteen. Waxaa usoo baxday askar Turkiya joogto, askar kaloo joogto Qatar oo nimanka amnigooda sugaysa, in hadhow intaysan meesha gaarin, nimankaas gaarin, in waardiyayaalkii ay isfara saaraan Mosaadka, ayagana wax laga dilo, ayagana wax dilaan, ayagoo aan nimankaan dilin, ama hal iyo laba inay ka dilaan, inta kalena laga badbaadiyo, ayagana dhowr xafo laga dilo Mosaadka oo la qabsado, hadhow Qatar dhexdeeda lagu qabsado oo meesha lagu xiro, maxkamadda adduunka loo gudbiyey. Mosaadka meesha dib oo aaga gurtay, lana dad oo intelligence ka shaqeeya waay. Dhinac kale ka xisaabiyeen, waxay arkeen in ay ka imaan karto dhibaato ka weyn waxa ay geysan lahayn. 100% guarantee waa qaadan waayeen. Waa markaas oo markii oo Netanyahu la fadhiisanaya amniga qaranka ama garabka oo militariga, ay go'aan lagu gaarayo fadhiga ugu dambeeya in diyaaradahaasaan loogu dhufto, taasoo keeni karta Maraykankana oo ogaa, Carabta qaarkoodna ay ogaayeen in hadda fashilkan kadib in hadda pressure xun la saaro Israa'iil lafteeda. Maraykanka waxaa laga yaabaa Israa'iil inuu godku geliyo tan oo asaga ka badbaadiyay nimankan, waa laga yaabaa taasna, si Netanyahu iyo Israa'iil iyo Netanyahu haddii in lakala badbaadiyo kooxda Netanyahu ee xag jirka in laga badbaadiyo Israa'iil, laakiin sumcadda Israa'iil ee meel aaga dhacay. Marka hadda Netanyahu waxaa laga yaabaa scandaladan kadib inuu ogolaado dagaalkan Gaza inuu joojiyo, sumcada uu helo Trump, fitna Ilaahay iskugu dhufan doono waayo. Lana berri waxa u socdaa Rubio, Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, hadda uu baxaa Israa'iil oo ka degaa. Markay la kulmaan asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo Trump, markay la kulmaan ninkan muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Althani, jirkan waa wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, arrimaha ay ka qaadaan in Israa'iilna hadda waaba sheegay Rubio, Israa'iil waxaan kala hadlahaa tiri in ay Israa'iil joojiso waxaan oo loo soo deeyo dadkoodii, laanna dadkii dhalay dadkaasa oo la kulmaa biri Rubio. Hadda ka horna ayagaa ka ballan qaaday in dadkooda ayago nabad lagu soo deyn doono. Marka tan article laga dhigi doono Netanyahu, asoo la sii doono bedel kale, asoo loo laanna waxaan u malaynaa markii haddii uu ogolaado tan inuu America kala gorgortami doono inay dagaal wadajir ku qaadaan Iiraan. Iiraana miiska saaran, Iiraana miiska saaran, Iiraan in dib loola dagaalo, hadhowdana holac ka kacdo meesha.
Laakiin Laakiin hadda Turkiga yani in la weeraro oo lagu xijiyo Qatar, warkaasaa soo yeeraya, maxaa ka jiri karaa?
meeshii le waa Middle East. Xoogaa waa fogtahay taas. Turkiya iyo Masarba waa fogtahay xoogaa, cabsideeda leedahay taas, cabsideeda leedahay taas. Waxa waaye Turkiya iyo Masar miiskay saaran yihiin, laakiin cabsideeda leedahay. Laakiin hadda waxay u badan tahay in Rubio uu natiijo kala soo noqdo oo Trump hadal kulul oo kula hadlay Netanyahu, ama xalay xataa markay hadlaysay naagta ay tiri tallaabadan ay qaadeen Israa'iil waa tallaabo aan danna u ahayn Maraykanka, macnaha dhaqaalihii ka go'i kara, aan danna u ahayn Israa'iil, dantana ay ku jirto hadda dagaalkan kusii dheeraa Gaza in la joojiyo, waxaana laga joogsado oo Xamaasna markii wuxuu wadaa garansiiyaala wadaa Rubio oo ah Xamaas inay siyaasadda mar dambe Falastiin ka qayb gali karin, in Israa'iil amnigeeda la sugaayo oo weerar kale u imaan karin, in Carab lala hadlaayo iyo Muslimiinta. Markii Axadda Isniinta laga hortago go'aanada kasoo bixi doona, Carab ma dhaqaaqi doontaa iyo Muslimiinta waa kan UN-ka cali waa kululeed, laakiin ma la sii kululeyn doonaa, ma la soo nuuxjin doonaa go'aankii oo South Africa ilan maalmahan hoosaa loo dhigay tii oo criminalka oo maxay ahaydeen
ICC, ICC.
ICC da ma isku raaci doonaan dowladaha Islaamka iyo Carabta? Ma Carabta haddii aysan markaan hadlin shucuubtooda intay ka galayaan? Annaga dan manoo tahay waa kuwa hadda saaran hadday shucuubtooda ku kacaan Si Nibaal camal la yeela ay ka kala cararaan waddankii, shucuubta Carabta ma qaban karnaa? Waay maya. Hadhowdii maxaan gelaynaa? Inaan shucuub dhan gubno oo aan atomic isticmaalno ama waxa isticmaalno shucuubtaas. Hadhowdii inay dagaal kale haddan kii Ruushka meelaan ka galna laanahay, meelaan saarna laanahay, Taiwan nagu soo socotaa. Marka waa in dagaalka hadda la qaboojiyaa. Maraykankana hadda dagaal diyaar muu ahaa, lana Maraykanka tallaabadan Ruushka haysto, tallaabada Taiwana haysto, India haysto, Brazil haysto. Marka waa fog tahay xoogaa hadda Masar iyo in lagu dhawaado, waana fog tahay nimankan oo Xamaas ina hadda waddamada ay joogaan lagu weeraro, lana macquul maaha soo dhiiba. Waana laga yaabaa Qatar inay feelkan iska wareejiso, laakiin ay Xamaas waddanka ka eriyin, Xamaas ay meel kale waan ka bilaabo ama lana Maraykanka wuxuu ku celcelinayaa Qatar ma laga qaadayo feelkan, waa inay Qatar ku dhammaataa arrintan oo hadalka meeshan ku dhammaadaa, Qatar si sumcad loogu yeelo iyo suuxisi in lagu rido, in lagu duro Carabta oo iyo Muslimiinta 50 iyo dowladda intaasoo dowladda oo shiraya, in laga hortago wax oo nabadeyn inuu Maraykanka suubsado, sumcad ka suubsado. Lana go'aanada waa karkaraysaa, UN-kaa karkaraya, intaa karkaraysa. Haddii ay isku tagaan ay go'aan gaaraan inay dagaal galaanna, Maraykanka Israa'iil wax ma ka celin kara markaas. Ama diyaarada ha soo kacsado, shucuubtaas ha dhameeyo ay noqonaysaa, ama in wax comprehensive ma laha hadda. That's why Rubio degdeg bere ugu socdaa Israa'iil si oo loo kulmo mucaarad iyo muxaafadka oo Israa'iil ah, si loo badbaadiyo Israa'iil iyo sumcaddeeda, si loo badbaadiyo Israa'iil, loogu soo celiyo sumcaddii adduunka ku lahayd oo reer galbeedka u horreeyaan. Marka waa inay joogsataa dagaalkan Qasdi, inuu joogsado, Netanyahu in lagu khasbo. Laakiin Maxaas yahay muqaabilka la siin doona? Waa Netanyahu oo Maraykanka ilaa hadda caddeyn. Keliya wuxuu yidhi amniga Israa'iil annagaa damaana qaadayna. Kow, laba, waxaan damaana qaadaynaa. Yani markaas saas leeyahayna yaa Carabta oo green light ka haysta, Xamaasna waaba tiri baana xukunka shaqa ku leeyahay, laakiin dowlad dimuqraad oo Falastiin oo dhan tahay hala helo oo ha ogolaatay Israa'iil inay two state in laga keeno. Markaas kadib Israa'iil inay noqoto dhowr sano kadib in markaa Israa'iil ay heshiisyadii dowladaha Carabta la gashay ay furato oo Sacuudiga u horreeya. Haddii xoog wax ku qaadan kartana xoog wax ku qaadata, dhulbalaarsiga ay wata, leanna Carab waa la jahwareeriya. Carab maxay ka hadlay? Ma Ghazay ka hadlay? Ma Yemanay ka hadlay? Ma Suuriyay ka hadlay? Ma Lubnaanay ka hadlay? Ma Libyay ka hadlay? Ma Ciraaqay ka hadlay? Ma yani dowladaha Carabta anaa shidan shucuubta adkeysi ay leeyihiin ilaa
Laakiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay markii xalay la hadlayay ama maantay, sidaa doontid u dhig, Carabaha waxaa ka cod kululaa Soomaaliya, Abuukar Baalle.
Iyo yarkii Sierra Leone, Afrikaanta
Marka Afrikaantiyaaba hadda macnihii codkar noqotay marka fagaaraha golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay.
Codkar ma ahe, weliba codkar dhaafay ahaayeen. Wiilkaas Sierra Leone aadan u jeclaaday xalay markii laga yimaado wiilkeena Abuukar Baalle, markii laga yimaado wallahi yarkaas Sierra Leone iyo gabadho Guinea u fadhisay iyo kii u fadhiyo ahaayeen Pakistan, yani dad adagay ahaayeen, hadallada ad adag, hadallada ad adag, aad u ad adag weliba.
Yani dad dhulka ku foorarsanayo ma ahayn markay adduunka hor joogaan.
Haa, maya, aaday u adkaayeen, artikelooyin adagay ku hadleen. Tan labaadna Khadar waxaa la rabaa in maxkamadda adduunka aysan geynin waraaqaheeda, lanna Khadar waxay ku hanjamtay annaga wax walba waa naga go'an tahay, including dagaal, yay isku hadlaynaysaa ma ogi in annaga aan ka fal celino siday doonta ha noqoto, qiimaheeda doonta ha qaadato. Tan ma aga herayna Israa'iil si fiican oo wacaya xaliyarkan oo ra'iisul wasaaraha isla weynida wadaan iyo riyada aa ku jirtaan haddaad joojin wayseen, annaga xaqeena saan u qaadanay, meeshaan ku qaadanay waa naqaanaa, qaanuuni ha noqoto ama xabad ha noqoto.
Ma laga yaabaa hadda, ma arkayse, Qatar weerarkan lagu qaaday in Carab ay isku duubmato Oo bahasha dhan kale ay macnihii u qaraxdo.
Tan laga cabsanayo tan waaye. Marka tan laga hortago waaye hadda Rubio.
Macnihii cidna lama dhaafayo inay isdhahaan, soo lagama yaabo Carabta. Markaan cid la dhaafayo male haddii Qatar la weeraray oo Maraykanka u dhowaa.
Maraykanka naftiisa dareenaa galay. Maya, kaaga daran haddana, who is the next waaye? Israa'iil hadday ku leedahay nimankaa hadday dowladday joogaan ma dhaafayno, sidoo Maraykanka yeelay, sidoo Faransiiska yeelay, sidoo kan yeelay, annaga haddii uu Maraykanka qabo September 11, annaga waxaan qabnaa October 7. Maxaa Maraykanka loo qabsan waayo ku jiraa? Maraykanka oo gudgelinayo.
Waay.
In nala soo qabto ma aheeda jira xali ninka oo Israa'iil u fadhiyo.
Gartay, Cornele. Isla Afrikadaasaan ku dhex jirnaa. Afrika hadda way muuqataa, sidii hore hadda hoos uma ahan. Idi Amin Dada, Idi Amin Dada, madaxweynihii hore ee waddanka Uganda, ayaa hadda macnihii la bilaabay in sawiradiisi lasoo qaato iyo hadalladiisii. Maxaa loo soo qaadanaya markii Qatar la weeraray? Idi Amin Dada maxaa loo soo qaadanaya hadda?
Idi Amin Dada waxaa loo soo qaadanaa, waa lagu gardarooday ninkaas. Carab iyo islaambu geesi uu soo baxay ahayd. Xataa Khadaafi Afrikaan markii laga hadlo, Idi Amin Dada nin muwaatin uu ahay. Waa tan Traore oo ku dhaqmooy hadda. Traore waa aragtay, 1.1 billion in 24 hours oo kasoo saaray dhulkiisa oo gaas iyo macdan isugu jirta.
Cajiib.
1.1 billion ya oo shacabka uu qaybinaya in 24 hours. Bensakay kredo meequu soo saari karaa marka bishii khayraadka dhulkiisa yaalo? Maali iska dhaaf, Mauritania iska dhaaf, Chad iska dhaaf, maxay ahayd, Saxaaraha iska dhaaf, dowladaha Saxaaraha la yidhaah. Yani you can't imagine. Waana fakriga haysta Faransiiska maanta ku dhacday Yurub oo dhan. Faransiiska lana waxa waaye asagaa soo dhoofi jiray, asagaa Yurubta ka gadi jiray.
Macale Haitiya soo qaylinaysa, Afrikaannimo u qaylinaysa hadda.
Maya, Yeti waa qaylinaysaa hadda. Yeti waxa waaye ma rabnay ku jiraan Faransiis hana dhaafo. Markaan waa dhammaatay, Karibiyaanki aa laiskugu yimid hadda. Yani isticmaalka cadaa la nacay.
Laakiin haddaan u noqonno Master Dada, Allah u naxariiste, Idi Amin Dada isagu ma Israa'iil wax ka sheegi jiray? Dembiilayaal waay muu dhihi jiray?
Ninna wax ma ka sheegin, ninna wax
Laakiin waxay dhahaan clip uu isagoo dhahaya Israa'iila wax laga weydiiyey, waa criminals isagoo dhahayaa la arkay, waa dembiilayaal.
Fiiri, Idi Amin Dada markuu criminals dhahayay, Israa'iil markaa waxay joogtay South Africa. Waa South Africa haddii ciilka qabto ee ciilka ku hayso, ayagaa dhuranaysay, ayagoo ku shaqaysanaysa Holandeeska iyo waxa joogay markaas. The criminals Idi Amin Israa'iil oo ka bilaabay oo wuxuu ka hadlaya apartheidka ee Israa'iil samaynaysa. Criminals oo apartheid dhuldooda way haystaan, kanay haystaan, kanay sameeyeen. Kow in general markaas nimankaan cadow ka hadlaya iyo Hindida ay wateen markaas oo Uganda dhiigga ka miiranaysay oo Uganda dhiig miirad ku ahayd. Marka ninka saas ahna waxa waaye waddankiisa u xanuunsada. Yani dowladaha reer galbeedka waa afgambiyaan, waa sumcad xumeeyaan. Hitler markii la weydiiyey kuwan waa bugutiyey kistaan yar maxaa aga dhaaftay, markii la weydiiyey wuxuu yidhi adduunkaa maalin arki doono waxa kuwan waxay yihiin. Kistaan waxaan u dhaafin in adduunka beri ii garaabo waxaan foornagu u gelinayo kuwan. Hitler ya nin muwaatan u ahaa, isaga wadani u ahaa, laakiin xoogahaas ka dhaafay mooda goobi.
Laakiin isaga collective punishment yuu sameeyey Adolf Hitler, collective punishment.
Fiiri, fiiri, hallo, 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 collective punishment suubi iyo dhulkiisa ay galeen iyo waxay wadeen. Hallo, collective punishment Xasan Sheekhaa suubinooyo, Netanyahu suubinooyo, Trump iyo Obama iyo kulli collective punishment. Faransiiskaa suubiyey, waxaa suubinooya Ingiriiska, waxaa suubiyey Faransiiska, Maraykanka, waxoo dhan waa suubinooya ilaa daqiiqadan aan joogno. Yurub iyo Maraykan collective punishment ay wadaa weli.
Ha, laakiin sharciga caalamku macnihii wuxuu qabaa ama Islaamka, qofka haddii qof macnihi hal qof hadduu dembi geysto in qofkaasi looga gooyo, xataa waalidkiisi xaqa looguma leh.
Adi hadda adi an waxaas okay, yani waa la ogyahay kaas diintaa qabto, walaa taziru waasiratun wisra ukhra.
Qof kale dembigiisa ha u saarin. Taas waa la og yahay, waa markii la isticmaalayo, laakiin xaqiiqada ay jirto markaas. Laakiin hadda xaqiiqad ma jirto. Maraykanka hadduu yidhaaho Cornel Shariif meeshaasoo fadhiya, 100 qof oo ku dhex jira, aniga 100-ka maxaa noola dilaa? Ma Cornel Shariif gooni loo ugaarsado?
Taasi qalad waay iyadana.
Marka Hitler keligiis miya? Marka hadday samaynayaan, hadday samaynayaan, waatan Ruushka hadda lagu eedeyn karin. Yurubta waxay la yaaban yihiin ninkaas 3 sano dagaalamooyo oo waxa uu geystay jirin. Israa'iil maxay samaynaysaa hadda? Israa'iil maxay samaynaysaa hadda oo Maraykanka hubkiisa ugu sii darayo, Faransiiska ugu daray, Ingiriiska ugu darayo? Yani caruur iyo naago iyo biyo laga goynayo adduunka meelay ka dhacday ma laha oo qarnigan la joogo. Ma Hitler ma samaynin waxaas? Waxa uu samaynaya Netanyahu Hitler ma samaynin. Hitler kooxa ugaarsaday, kooxdaasna wuxuu ka arkay inay wax soo wadaan. Roosevelt Amerikaanka wuxuu yidhi, kuwan haddaa iska qaban waysa maanta, asagoo Yuhuudda ula jeedi, berri idinkaa kabahooda tirtiri doona. Maantayna socotaa. Yahuuddow ka hadlay. Argentina waxaa jireen, Argentina meesha degeen. Marka inaan kala saarno waay Zionistiga iyo Yahuudiga. Maaha Yahuudiyada markay kuwa diinta dhabta haystaan waa dad lala macaamili karo, xataan ogoleen siyaasadda ay wadaan kuwan oo sahyuunida. Israel in general nin waxa muslimaa ku jiro, igaala ku jiro, Yahuudiya ku jiro markii Israel la yidhaaho. Laakiin collective banishkan dadkan is collective gareeyey, Netanyahu, Smotrich, Ben Gvir dheh, kan Zamir dheh, oo Yair Lapid dheh, kasoo bilaawday Ben Gurion, kasoo bilaab Moshe Dayan, dad waxay ahaayeen Zionist oo diinta Yahuudda meel aaga dhacay, magacan Israa'iilna meel aaga dhacay. Lani ma ogola diinta Yahuudda. Waxay Yahuudda dhabta ee adduunka meel kastoo joogaan, ayagoo dharkooda diimeed u xiran, waxay ku leeyihiin waxaan soconaynin waay, waxay wadaan wax soconaya maaha, annagay dhibaato noo geysanayaan. Israa'iil carab waa ku jirta, baarlamaankooda carab badanaa ku dhex jirta, carab 48 la dhahay oo muslimiin ah, masaajida kuwii dhex yaala ay ku dugtaan. Laakiin hadda kooxda xukunka
Soomaaliyaa joogta xataa Israa'iil hadda.
Yibir dhan wixii la dhahay Masaray ka baxaan, ana arkaayo bugsi baxay.
Soomaalida oo yibirta la dhahayaa.
Yibirta haa, yibro waa jegtami yibir.
Israa'iil ma isleeyihiin? Israa'iil Soomaali badanaa joogta hadda, sidii hore maahan.
Fiiri, fiiri, hallow, ereyga yibir macnihiis muxuu yahay? Hebrew waay. Af gooniinay qabeen dadka waa yaqaanaan, reer Hiiraanay ku badnaayeen. Yibir dadka la dhahaya afka Israa'iilka caadiga u wadaayeen oo cibriga ah.
Oo qofka markuu dhasho kuwa albaabka u istaagaya ka wadaa.
Indhahaygan ku arkay, indhahayga aniga, safaaradda Masar ayagoo ka dhoofay ilaa dhowr iyo toban qof, safaaradda Yuhuud oo Masar ayagoo laga dhoofinayo. Intee ka timid? Beledweyne ka nimid ayagoo dhan. Yibiraan nahay, yibir, yibro waay, Hebro waay, Hebro waay dhahaan Israa'iil. Yibir, yibro waay.
Laakiin wayba jiraan, sow ma ahan, dad macnihii kitaabka Yuhuudda haysta oo Soomaaliya ku nool qaarkood hadda burburkan macnihi way ku nool yihiin sida la sheegay, laakiin way qarsadaan yacni Jawhar iyo macnihii way ku nool yihiin sidaan maqlay.
Waa joogaan.
Kitaabadooda hoosay u akhristaan weliba.
Joogaan, loo tababarayaa joogaan. Kiristaan badanaa soo baxay, waa kuwii marka dhahayay Hargeysa anaga waa tegaynaa anagoo masiixiyiina, xisbiyaan samaysanina dhahayo.
May Nairobi ay yimaadeen dhowr iyo toban kun aan dhahay, iyagoo dhahay xaqeenaan rabnaa, Soomaali Christian aan nahay, waa aragnay. Laakiin haddii marka aan u gudubno Cornel Shariif, haddaan u gudubno marka, ma arkayse macnihii Qatar xaaladeeda, UN-ka iyo arrimahan socda iyo kulanka muslimka waxbay dhaqaajinaysaa. Kulanka waddamada muslimiinta maxaad is leedahay uu ka soo baxaya?
Fir, haddii ay markaan tallaabo qaada waayeen, weligood tallaabo ma qaadayeen, weligood tallaabo ma qaadayeen. Waana lagu dhufanaa markaas, ama Turkiya ha noqoto ama Masar ha noqoto.
Maxay tahay?
Waana gabagabo.
Carabta xagga ii dhig, waddamada muslimiinta islaamka ilaan carab keliya ma ahan, cajamaa soo geli kara, afrikaanaa soo geli kara, yurubaa soo geli kara. Haddii la yidhaahdo macnihii shirka islaamka, haddii la yidhaahdo Yurubta bari ayaa soo geli karta, Bosnia ilaa iyo Macedonia, waxaasoo dhan waa muslim, Azerbaijan, Turkmenistan.
Afrikaan, Carab.
Inta qoranaa laga hadlaya.
Marka maxay iyagu maxay samayn karaan haddii Carab xagga iska dhig waa qoom, laakiin haddii muslimiinta isu yimaadaan?
Hadday muslimiinta isku yimaadaan ay tallaaba
Iiraana imaanaysa xataa.
Militarily waa gelayna hadday dhihi waayeen oo shucubta afkooda ay day waayeen, wax kale ay samayna. Waxay safaarad ka jooga Indonesia, Urdun, Masar, Imaaraadka, Baxrayn, horta safiirada caaqan halkaas tallaabo leh ha suubiyaan bas, intaas leh ha sameeyaan, intaas leh ha sameeyaan. Wejiga ay la doonta fiir intii xabad la gaarinba dhaqaale inay kugu gortamaan way. Laakiin markaan ku dhahayo Carab, Carab waxaa waay iyada la degan Israa'iil, Israa'iil iyaday sheegataa. Ismaaciil ilma adeeranahay, saamiinay isla yihiin.